Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonnaa dowladda Masar mar kale waxa ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliyeed, welibana ay hadda cabsi weyn arrintaasi ay ku abuurtay dowladda Itoobiya. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbi doonnaa tallaabooyinka degdega oo ay Masar qaaday, saldhigyada waaweyn ay ka furan doonto gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale waxa dunidu ay sida weyn hadda ay u hadal hayso, iyadoo dowladda Masar ay markana u muuqato dowlad guud ahaan ka suulinaysa saamayntii ay Itoobiya ku lahayd Geeska Afrika, halka Soomaaliya ay kor u qaaday kalsoonideedii. Balse haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan subscribe channelka inasar inoogu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Dowladda Masar waxa ay gaartay go'aan ay ugu qayb qaadanayso dhismaha iyo sidoo kale hubaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddankeenna, waana go'aan walwal weyn aba cabsi ku abuuray dowladda Itoobiya. Ila waleedyo ayaa sheegaya in arrimaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ay Itoobiya ku abuureen cabsi joogta oo ku timi kadib heshiiskii difaaca ee dhacay bishii Agoost ee sanadkan. Masar ayaa wixii ka dambeeyey markii ay heshiiskaasi la gashay Soomaaliya waxay toos u bilowday qorshayaal ay kaga hortegayso saamaynta ay Itoobiya ku leedahay Geeska Afrika, waxa ayna adeegsanaysaa joogitaan ciidan oo khatar ku ah amniga dowladda Itoobiya. Dowladda Masar aad ogtihiin in ay dalka Soomaaliya keento hub aad u fara badan oo ay ugu deeqda dowladda Soomaaliyeed, iyaduna waxa ay bilaabi doontaa in ciidamo hubaysan ay gudaha dalka Soomaaliya keento, kuwaasoo saldhigyo waaweyn ku yeelan doona gudaha dalka Soomaaliya. Tani waxay cabsi weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya oo hadda qalqal weyn dareemaysaa, maadaama dowladda Masar aysan ku ekeen keliya heshiiska difaaca ay la gashay dowladda Soomaaliyeed hadal amba qoraal ku qoran waraaqaha, balse si toosa ficiladii ay u samaynayso. Durbana ay bilowday inay dowladda Soomaaliyeed garab istaagto, welibana ay keento dalka Soomaaliya hub aad u fara badan, kaasoo cabsi weyn dowladda Itoobiya ku beeray. Haddana waxay wadaa qorshe ay ciidankeeda ku keenayso gudaha dalka Soomaaliya. Xiisaddan ayaa qaraxday markii Itoobiya ay heshiis qar iska tuurnimo ah ay la gashay Somaliland bishii Januari ee sanadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana abaabulaysa xiisad diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid ciidan oo ka dhanaa dowladda Itoobiya. Dhanka kalena Itoobiya ayaa walaac xoog leh aba badan ee ku jirtay xilligan, waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed hadda uu u muuqdaa mid isku dhex yaacay oo weysan halkii uu wax ka bilaabi lahaa. Waxa uuna guud ahaan hadda sida u muuqata caalamka ama dowladaha caalamka ay Itoobiya hadda ku dhaliilayaan qaabka ay u maareynayso xiisada gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale tallaabooyinka walaaca leh oo ay u qaaday dhanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ku xadgudbaysa markii aan eegno gobonnimadii sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, taasi oo muuqatay in dowladda Itoobiya si weyn caalamku kaga soo horjeestay, waxayna la'dahay halkii ay wax ka bilaabi lahayd. Xiisadaha diblomaasiyadeed Itoobiya ee dhex muquurinayso waxaa ugu weyn midda kala dhexaysa Soomaaliya ee ku saabsan heshiiska sharci darrada ah ee badda ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ah mid muhiim u ah markii aad eegto dowladda Soomaaliyeed. Axmed Fiqi wuxa uu sameynayey dhacdooyin waaweyn, sidoo kale tallaabooyin aad loo ammaanay, isaga oo diiday in dowladda Itoobiya ay heshiis toos ah amba wadahadal ay wada yeeshaan oo toos u midho dhalaa inta aysan ka laaban heshiiskii ay Somaliland la gashay, taasoo muujinaysa sida uu wasiirku u adag yahay, welibana go'aankan uu yahay mid aanan ka leexleexad lahayn. Dowladda Itoobiya hadda waxay u muuqataa cabsi weyn inay hayso, Masarna waxa ay sii wadaa in ay cabsi weyn kusii abuurto dowladda Itoobiya oo ay qalqalgeliso amnigeeda. Haddana waxay u baqaysaa nafteeda dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Masar ay hadda qorsheynayso in dhammaadka sanadkan ay ciidamo 10,000 gaaraya ay keento gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in 10,000 oo kaloo dheeraada ay dalka Soomaaliya keeni doonto. Itoobiya waa ay la yaabanta hadda dunida ayay u calaacalaysaa, waxayna leedahay Masar ayaana soo weeraraysaa, Soomaaliya ayay garab siinaysaa, annaga ayay duulaan ugu tahay, amnigiina ayay qalqalgelinaysaa, dhammaan baraanburkaas ayay tirinaysaa dowladda Itoobiya oo hadda wadnaha farta ku haysa. Laakiin Soomaalida guud ahaan aad bay ugu faraxsan tahay qaabka ay hadda wax u socdaan iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya inay iskaashadaan, Eritrina kusoo biirto oo dowladda Itoobiya luuq la geliyo. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno gobolka Shabeellada Dhexe, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso weerar ay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday Culummo akhrinaysay Qur'aan oo la laayay. Mashaqadan oo ugu sii daraysa colaadda ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ayaana si gaara waxa uu falkaasi kaga dhacay deegaanka la yidhaahdo Laba Garas oo hoostaga magaala xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyad beeleedka weerarka qaaday ayaana beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad akhrinayay Qur'aan oo ku sugnaa halkaasi, waxa ayna u geysteen dili sidoo kale dhaawaca. Wararkaan helna waxay sheegeen inta la xaqiijiyey in dhacdadaasi argagaxle ay ku dhinteen afar ruux, halka sida la sheegay dad ku dhow 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in raggii ka dambeeyey falkaasi ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in maleeshiyaadka weerarkan geystay ay u aarayeen dad horay looga dilay, waxaana arrintan ay ugu sii daraysaa xiisadda ka taagan aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labadan beelood ee dilalka isku geysanaya ayaa waxaa horay gogol nabadeed loogu dhigay deegaanka Burka Dirimeed layidhaahdo isla gobolkaasi ku yaala, halkaasi oo lagu gaaray heshiis nabadeed oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee xaaladda ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxaysa ilaa hadda, islamarkaana uu burburay heshiiskaasi, maadaama dilalii sidoo kale dagaallo ay dib uga dhaceen duleedka degmada Cadalle. Dhowaan ayay ahayd markii isla aaggan uu ka dhacay dagaal beeleed lagu dilay saddex qofood laguna dhaawacay saddex kale, kaas oo saameyn ku yeeshay deegaanka. Ilaa hadda xal waa loo la'yahay dagaal beeleedyadan kusoo laalaabanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo walaac weyn ilaa hadda laga muujinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haddana waa ay la'dahay qaab ay arrintaani wax kaga qabato. Ugu dambayntii, bal haddii aan eegno diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo qaraxyo ay ka buuxeen ayaa waxaa lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku yaala waqooyiga dhulka ay xoogga Israa'iil ku haysato. Netanyahu kuma uusan sugnayn dhismaha, wax khasaare ahna kama dhalan sida warar soo baxay ay sheegayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in diyaaradda Xisbullah ka soo direen meel 70 kilomitir u jirta xadka dalka Lubnaan iyo sidoo kale gobolka waqooyi ee ay haysato Israa'iil ay wadaagaan. Militariga Israa'iil ayaana goor sii horeyse sheegay in saddex diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn loosoo amba laga soo gamay amba loo soo gamay dhanka magaalo xeebeedka subaxnimadii hore ee maanta. Mid ka mid ah diyaaradahaas ayaana ku dhacay dhisme, halka labada kalena la qabtay sida ay sheegayaan militarigu. Dhinaca kale, kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay fuliyeen weerar kale oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil ee fariisinta ka dhigtay ee saldhigga la yidhaahdo Ayn Shemir oo ku yaala bariga magaalada Hadera. Weerarka ayaana waxay weerarku sheegayaan amba sheegayaan inay saldhigga ku weerareen tiro ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna intaasi hadalkooda ku dareen in ay weerarkan ugu jawaabayeen gantaari sidoo kale duqeymo Israa'iil ka fulisay gudaha Lebnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale howlgalkani ku tilmaamtay inuu ka mid yahay kuwo isdaba joog ah oo ay ku weerari doonaan Israa'iil, waxayna sheegeen inuu qayb ka yahay howlgalka Khaybar, kaas oo ka dhana xasuuqa Israa'iil ka wada gudaha Lubnaan sida ay sheegeen. Hore Xisbullah ayaa u fulisay howlgallo noocan oo kale ah oo loo adeegsaday gantaalo gaar ah, waxa ayna sheegeen in ay la beegsadeen Alkariyut oo ku taala waqooyiga magaalada Xayfa la yiraahdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo kobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo sidoo kale dibadda oo aad halkan ka daawanayseen. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad xilligan la soo gartay inaad like sarto muuqaalkan, oad nagu soo birto, subscribe channelka inoo saarto. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa oo aan idiin rajaynaynaa caafimaad iyo nabad. Nabadgelyo.